Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur Muuse Cabdilaahi Suween oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mug iyo miisaanka leh ee ka mid ah xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Gabiley, ayaa waraysi gaara uu maanta telefishinka caalamiga Kalsan ku siinayey gudaha magaalada Gabiley waxa uu ku sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka Wadani. Injineer Muuse oo ugu horreynba ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
7 bishii saddexaad 2018 waxaan istiqaale ka dhiibay ama iska casilay ama ka tegey hoggaannimadii xusbiga, golihii dhexe iyo xubinnimadii xusbiga Waddani, taasoo aan uga tegay sababo ii gaara oo aan doonaya inaan u madax bannaanaado howlo anigu aan leeyahay. Sidii aan qoraalkayga ku sheegay, waxaan mahad gaara u celinayaa hoggaanka xusbiga, golaha dhexe iyo fulinta iyo dhammaan taageerayaasha, gaar ahaan kuwa reer Gabiley. Sababaha aan uga tegay waa soo sheegay. Marka xusbiga waxaan ku biiray kio urura 2012kii bay ahayd. Waxaa la yidhi man caasha bilaa mabda maata bilaa karaama. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo inaan xusbigaa hawl badan iyo wakti badan geliyey, doorashadiina si fiican ay noogu dhacday, inkastay doorashada doorasho jiirjiidh badan iyo miisaan aada u weyn lahayd marka loo eego marxaladda sida xagga reeruhu structure-kana waxyaabo badan oo culays aan u dulqaatay, maadaama maanta arrintii hore doorashada ay dhammaatay, doorashadiina na laga helay. Waxaan aada ii farxadiya inaan hawshaa hore xusbiga si fiican ula soo shaqeeyey, sidaan aan ku nabadgeliyeeyo.
Muuse Cabdilaahi Nuur Muuse Cabdilaahi Suween mar aan wax ka weydiiyey sababaha ku kalifay in uu wakhti xaadirkani iska casilo xisbi mucaaridka Waddani ee uu ka midka ahaa xubnaha ugu mayalka adag, ayaa waxauu gebi ahaanba daadifeeyey inaan wax khilaafa oo soo kala dhex galay isagiiyo hoggaanka xisbiga Waddani aanu jirin, balse uu iska casilay sababo isaga u gaara awgeed. Waxaanuu yidhi: Muuse, ma waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo adigii hoggaanka sare ee xisbiga soo kala dhex galay? Bal haddaa iftiimi bulshada ujeedooyinka gaarka ah ama waktigan aad saluugtay ka siyaasiyaan, maadaama aad ka mid ahayd siyaasiyiinta ugu hal adeegsan islamarkaasina ugu adag ee mugyo miisaanka kuleh gobolkan, islamarkaasina muddo dheer ee wakti ku bixiyey xisbigaas.
Waa runtaa, wax alla wax khilaafa oo jiro oon xusbiga kaga tegay ma jira, maadaama se marxaladdii hore ee doorashadu ay dhammaatay. Kolley axsaabta qaranku way badan tahay. Iminka sababtaan kaga tegayna waxa weeyaan istiqaaladda u dhiibayna waa arrimo aniga ii gaara, laakiin wax khilaafa iyo wax isdiidaa iyo milge aada u sharaf badan iyo wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waanan mahadnaqayga waan ku sheegay qoraalkayga, wax markaa sabab halkaa ku jirtaa ma jirto.
Geesta kale, Muuse Cabdilaahi Nuur Muuse Cabdilaahi Suwaan mar aan wax ka weydiiyey inuu wakhti xaadirkani u weyse qaatay islamarkaasina uu ku waajahan yahay inuu ka mid noqo xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi, ayaa waxa uu ku jawaabay: Muuse, miyaan la odhan karay waxaad kolka u weyse qaadatay inaad ka qayb qaadato xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi?
Horta xusbiga dalka waa loo siman yahay. Hawshana kolley siyaasadda inaan faraha ka qaado uguma tala jiro, oo waad la socotaan xusbigii ururkii Jamhuuriga aasaaskii koowaad anaa lahaa. Kolley imika, laakiin sababta imika aan istiqaaladda u dhiibay waa arrimo aniga ii gaaray, laakiin siyaasadda waa laga yaabaa inaan hadhow imika Kulmiya istaba toogay inaan ku biiro waa laga yaabaa.
Gebagabadii, Muuse Cabdilaahi Nuur waxa uu si dheer uga hadlay heshiiska saddex geesoodka xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo weliba dalka Etoobiya, isagoo xusay in ay tahay faa'iido weyn oo usoo korodhay Somaliland. Waa sida uu hadalkiisa u dhigee. Waxaanu carabka ku adkeeyey in saamiga Etoobiya uu yahay mid soo jiidashaa, waa sida uu isagu tilmaamee.
Maalgelintu madmadow kasta ha ku jiraan.
Waxaan ku qasbannahay oo danta dalka ku jirta inaan maanta maalgelintaa hirgelinno. Wixii qaldanna madaxweynaha waxaan leeyahay amendment ha lagu sameeyo, weliba aan dhib geysanayn. Arrin kalaa ku jirta arrinta DP World, dhaqaalaha wayaan laga eegin. Waxaa ku jirta political bargain waxa la yidhaah oo laga yaabaa inay Somaliland u soo jiido xulafo dambe, xulafo cusub oo ictiraafka iyo aan isxulafaysano, dalkana qiimo badan u samaysa iyo horumar u samaysa. Marka yaan laga eegin xagga keliya dhaqaalaha ee siyaasiyan baa inoogu jirtaa arrin aada u fiican oo wax taraya dalka u leh.
Qodobka Etoobiya oo aada looga qayliyay.
Horta Ethiopia waa customer weyn, waa 1 million, waa 100 million weeyaan. Haddii dee dunya masaalix baa la yidhi, anuu 19-kaa la siiyey waxaan aaminsanahay inuu yahay waxa weeyaan waa in lagu soo jiito weeyaan, waayo waxaan ku bargain garayn karnaa waa customer weyn, waa inaan soo jiidanaa, waa inaan dekedeenna qayb ku yeeshaan, waa inay daneeyaan. Qofka hadduuna dan ka lahayn meesha, waxba qiimo ma yeelanayso. Marka waa arrin fiican baan leeyahay arrinta Etoobiya saamiga la siiyey, innagay dan inoogu jirtaa, waayo customer aad u ballaaran weeyaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.